Waxay baad leedihin maanta waxaynu noo qaadaynaa Ciisihii Saylac, Saylac, Saylac. Qaniimay ka dhargeynaa.
Qabaa meel dheer bay iga soo kiciyeen. Waan soo socdaa, waan soo dhaqaaqay. Maanta waxaan soo marayaa.
Munaasibadda ee loogu dalbaadegaya xafladda Xeer Ciise magaalada taariikhiga ah ee Saylac muddo yaroo kooban ay ka hadhay, 10 cishaaba ka hadhay. Waxaannu samaynaynaa jimicsi oo aanu sii
Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda iyo xiisadaha ka soo kordhaya gobollada Awdal iyo Salal ay ka taagan tahay xiisadda salka ku haysa buugga Xeer Ciise ee la filayo in lasoo bandhigo 5ta bisha soo aadan ee Diseembar. Xiisado horleh iyo hanjabaado culus oo ka soo kordhaya xaaladda gobollada Awdal iyo Salal.
Waxay baad leedihin maanta waxaynu noo qaadaynaa Ciisihii Saylac, Saylac, Saylac. Qaniimay ka dhargeynaa.
Muuqaalkan aad aragteen waa ciidamadii Cirar uu ku daabulayo gobolka Salal oo ku dhawaaqaya in ay ku duulayaan, sidoo kalena dagaal ay ku qaadayaan beesha Ciise. Ciidamadan oo Cirar uu ku daabulayo gobollada Awdal iyo Salal ayaa ku dhawaaqaya in ay dagaal la gelayaan beesha Ciise oo ay soo afjarayaan sida ay hadalka u dhigayaan. Muuqaalkan waxaa sidoo kale ereyada ka mid ah waan laynaynaa waana la qaniimaysanayaa beesha Ciise, siday hadalka u dhigayaan. Haddaba muuqaalkan xiga eeg.
Waan soo socdaa, waan soo dhaqaaqay. Maanta waxaan soo marayaa Shiniile garabkeyga. Waa reegu sugin meesha. Waxaad iga soo dhigtay gobolka.
Soo dhowaatay wakhtigii munaasibadda ee loogu dalbaadegaya xafladda Xeer Ciise magaalada taariikhiga ah ee Saylac muddo yaroo kooban ay ka hadhay, 10 cishaaba ka hadhay. Waxaannu samaynaynaa jimicsi.
Waa beesha Ciise ee hubka qaadatay meel walba oo ay ku sugan tahana ku dhawaaqday inay u diyaargaroobaysa gaaridda magaalada Saylac iyo sidoo kale qabsoomidda buugga weyn ee Xeer Ciise ee lagu soo bandhigaya magaalada Saylac. Shakhsiyaad fara badan oo ka soo jeeda beesha Ciise ayaa hubka qaatay iyaga oo soo bandhigaya in beesha Ciise ay awood ku difaacaysa buugga Xeer Ciise, sidoo kalena magaalada Saylac la isugu imaanayo. Shakhsiyaadkan ka soo kala muuqday qaybo ka mid ah gobollo ka mida dowlad deegaanka Soomaalida Jabuuti iyo gobolka Salal ayaa si isumida u taageeray in buugga Xeer Ciise uu ku qabsoomaya xilligii loo qabtay ee uu ugaas ka mudeeyey, iyo in beesha Ciise ay diyaar u tahay in ay ku meel mariso soo bandhigidda buuggaasi wax walba, iyagoo ku dhawaaqay in Ciise hubkiisa uu diyaar yahay, jawaab culusna ay ka bixinayaan haddii la isku dayo in la is-hor istaago buugga Xeer Ciise, siday hadalka u dhigayaan shakhsiyaadkan. Sidoo kale beelaha Ciise ayaa ku dhawaaqay in ugaaska gandaha dhaqanka iyo sidoo kale xeerkuba uu yahay lama taabtaan, sidoo kalena beeshu ay diyaar u tahay in Saylac ay geyso dhammaan cududda iyo sidoo kale guud ahaan dhallinyarada, mas-uuliyiinta iyo dhaqanka beelaha Ciise inay gaarayaan magaalada Saylac. Muuqaaladan oo saacadihii lasoo dhaafay soo ifbaxay ayaa muujinaya xaaladda gobollada Awdal iyo Salal, iyada oo xiisadan salka ku haysa buugga Xeer Ciise lagu soo bandhigayo gobolka Salal, gaar ahaan magaalada Saylac. Hanjabaadaha ciidamada Cira uu ku daabulaya Saylac oo dhalin kara kacdoon dagaal iyo khubrada siyaasadeed oo ka digaya in Cira uu qaadaya tallaabo dhalin karta kacdoon dagaal oo gobollada Awdal iyo Salal gelin karta. Ciidamada muuqaaladan ay soo bandhigeen oo muujinaya xasarad dagaal, beesha Ciise oo ku dhawaaqday diyaargarowgii ugu xoogganaa iyo jawaab adag oo ah in dadkii ugu badnaa ee beesha Ciise ay soo bandhigaan hubka, iyagoo ka jawaabaya muuqaalkii ciidamada Cira ee ku hanjabayey inay qaniimaysanayaan beesha Ciise. Guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ee ku aadan arrinta buugga Xeer Ciise, qabanqaabada ka socota magaalada Saylac ee qabsoomidda buugga Xeer Ciise iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ee ku aadan arrintaasi ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Kahor intaanu gudagelin, fadlan muuqaalka laagta haba u sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiro halkan subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalidu ay degto, xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda iyo xiisadda ka taagan magaalada Saylac ee gobolka ee Salal iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gobolka Awdal ee ku aadan soo bandhigidda buugga Xeer Ciise ee la filayo in 5ta bisha soo aadan lagu soo bandhiga magaalada Saylac ee gobolka Salal.
Xilli saacadihii lasoo dhaafay ay soo ifbaxayaan muuqaaladan muujinaya xasarado iyo xaalado ka soo kordhaya gobollada Awdal iyo Salal ee ku aadan buugga Xeer Ciise. Muuqaalada ayaa muujinaya muuqaalka koowaad ciidamo ka mid ah kuwa Cira uu ku daabulayo gobolka Salal oo muuqaal muujinaya xasarad dagaal ku hanjabaya in ay ka hortegayaan, sidoo kalena ay joojinayaan soo bandhigidda buugga Xeer Ciise, iyagoo sidoo kale ku dhawaaqaya in markaasi ay qaadayaan tallaabooyin hanjabaad ah oo qayb ay ka tahay in ay hor istaagayaan. Sidoo kale waxay ku hanjabayaan in ay soo afjarayaan, in ay qaniimeysanayaan iyo ereyo kale ayay ku hanjabayaan. Waa dhallinyaro yaryar oo ka mid ah ciidamada Cira uu ku daabulayo gobolka Salal ee xiisadan ay ka taagan tahay, gaar ahaana soo bandhigidda buugga Xeer Ciise ee qabanqaabadiisa ay ka socoto magaalada Saylac ee gobolka Salal. Waxaana xiga muuqaaladan kale ee muujinaya beesha Ciise oo deegaan walba bilowday diyaargarow xooggan oo isugu jira dhammaan deegaanada ay degta beesha Ciise ee isugu jira dowlad deegaanka Soomaalida, gudaha Jabuuti iyo sidoo kale gudaha gobollada Awdal iyo Salal, iyada oo mas-uuliyiintii ugu badnaa iyo shakhsiyaadka ka soo jeeda beesha ay soo bandhigayaan muuqaalo horleh oo muujinaya in beesha Ciise ay diyaar la tahay haddii xaalad dagaal la isku dayay in lagu hor istaago buugga Xeer Ciise. Sidoo kale muuqaalada ayaa muujinaya dhalinyaro ka soo jeeda beesha oo ku dhawaaqaya in ay gaarayaan magaalada Saylac, sidoo kalena halkaasi lagu soo bandhigaya buugga Xeer Ciise, islamarkaana ay qaadayaan tallaabooyinka ee soo bandhigidda iyo hoggaanka awaamiirta dhaqanka ugu horreeyay Ugaas Mustaf Maxamed iyo gandaha dhaqanka ee beelaha Ciise oo ku dhawaaqay in magaalada Saylac ay tahay madasha lagu soo bandhigayo buugga weyn ee Xeer Ciise ee la filayo in shanta bisha soo aadan lagu soo bandhiga magaalada Saylac. Muuqaaladan labada dhinac ayaa u muuqanaya kuwo jawaabisu ah, sidoo kalena ah muuqaalo saacadihii ugu dambeeyey lasoo bandhigayo. Muuqaalka koowaad ee ku aadan dhallinyarada askarta ah ee Cira uu ku daabulaya Saylac ayaa ku dhawaaqaya tallaabooyin dagaal, halka dhinaca dhallinyarada ka soo jeeda beesha Ciise ay ku dhawaaqayaan in si nabadgelyo ah loo qabanayo buugga Ciise, balse ciddii isku dayda sidoo kalena ay soo hor istaagta ay kala kulmayso cawaaqib xumo ka dhalan karta. Sidoo kalena beesha Ciise ay diyaar u tahay haddii tallaabooyin adag la isku dayo in lagu hor istaago buuggaasi. Beesha Ciise oo guud ahaan ku sugan deegaanadii ugu badnaa ee gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, gudaha Jabuuti iyo sidoo kale gudaha gobollada Awdal iyo Salal ayaa ka midaysan qabsoomidda buugga Xeer Ciise ee la filayo in dhowaan lagu soo bandhiga magaalada Saylac ee gobolka Salal, halkaasi oo ah xarunta dhaqanka duubka ugaasyada beesha faca weyn ee Ciise ee sida weyn u degta halkaasi. Buugga Xeer Ciise ee sida weyn saameynta ugu yeeshay maalmihii ugu dambeeyey ayaa la filayaa in lagu soo bandhiga halkaasi, iyadoo go'aanada xooggan ee soo ifbaxaya ay muujinayaan sida beesha Ciise ay markan uga go'an tahay soo bandhigidda buugga weyn ee Xeer Ciise oo ah astaanta dhaqanka iyo sidoo kale markaasi xeerarka u degsan dhaqanka beelaha Ciise ee dhowaan uu ku dhawaaqay ugaaska guud ee beelaha Ciise in lagu soo bandhigayo magaalada Saylac ee gobolka Salal. Muuqaaladan ayaa sidoo kale kicin kara xaaladda gobolka Salal ee sida weyn la filaya inay uga qabsoonto xafladda weyn ee buugga Xeer Ciise. Muuqaalka koowaad ayaan kula wadaagi doonaa oo ah ciidamo u badan dhalinyaro, kuwaasi oo Cira uu ku daabulayo gobolka Salal, sidoo kalena ku hanjabaya qaarkooda in ay duulaan ama dagaal ay ku qaadayaan beesha Ciise, sida muuqaalka laga dheehan karo iyagoo hanjabaya. Waxaana xiga muuqaalka kale aan kula wadaagi doono oo ah dhallinyaradii ugu badnaa ee beesha Ciise ee hubka sitaa ee ku dhawaaqaya haddii la isku dayo in magaalada Saylac lagu carqaladeeyo soo bandhigidda buugga Xeer Ciise in ay jawaab ka bixinayaan, iyagoo sheegay in guri walba oo ku yaala gobolka City, gudaha Jabuuti iyo gudaha deegaan walba oo ay degta beesha Ciise in ay heegan ugu jiraan qabsoomidda buugga Xeer Ciise oo ay horkacayaan ugaaska iyo sidoo kale gandaha dhaqanka ee beelaha Ciise. Muuqaaladan isxiga ee saacadihii ugu dambeeyey lasoo bandhigay Ayaana sida tan u dhignaa. Daawasho wacan, daawade.
Waxay baad leedihin maanta waxaynu noo qaadaynaa Ciisihii Saylac, Saylac, Saylac. Ciidanka wataa la faydiya hadda.
Waxaan leeyahay cibaadaysaan cinti gobo ku hayo danimo way ku celi ciyaari maanta waa socod.
Danimo.
Faransi Saylac
Qaniimay ka dhargeynaa.
Waar maya, war masaakiinaha yarar waxba ku samayn mayne. Waxaynu tusaynaa un nabad. Nabaddu waxay tahay un baynu ayaynu dareensiinaynaa.
Waynu baraynaa.
Maaha dadkani. Waxay hayaan waa dhulka adiga saacadda laga bilaabo haddaanu bano waa dhulka adiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed Maxamed dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan fariin u dirayaa ummadda qabaa meel dheer bay iga soo kiciyeen. Waan soo socdaa, waan soo dhaqaaqay. Maanta waxaan soo marayaa shilila garabkeyga. Waana igu sugin meesha. Waxaad iga soo dhigtay gobolka Qarifaad iga soo dhigtay oo ka soo socday. Xamaantaa soo sitaa. Meesha yar igu sugin. Meeshaan maa taqaanaa? Waa meeshaasi, waa meeshaan ka soo abuurmay. 19 ogaas baan lagu soo boqray. Waxaan leeyahay deeq ciil iga gelisa igu sugin. Waan isalaamay.
Maadaama oo yar qabooji, maadaama oo la soo gaadhay ama ay soo dhowaatay wakhtigii munaasibadda ee lagu dalbaadegaya xafladda Xeer Ciise magaalada taariikhiga ah ee Saylac, muddo yaroo kooban ay ka hadhay, 10 cishaaba ka hadhay, waxaannu samaynaynaa jimicsi oo aan u sii jimicsanayno dalbaadega halkaas ka dhici doono.
War dagaal kadisaa la sheegaa rugo qori.
Raalli